Hoggaanka sare ee xisbiga Wadani ayaa xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa si ballaaran ugu soo dhoweeyay Professor Maxamuud Aadan Jaamac Golaal oo xisbiga Kulmiye ka soo baxay kuna biiray xisbiga Wadani. Haddaba Professor Maxamuud Aadan Jaamac ayaa sheegay sababtuu uga baxay xisbiga Kulmiye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa mudan oo waajib igu ah inaan sheego sababtaan xisbigan ugu soo biiray iyo sababaha aan uga baxay xisbigii muddada dheer ee dhowr iyo toban sannadood gude iyo dibadba aan member ka ahaa, ee golihiisa dhexe ku jiray, anigoo xisbigaa joogay xilal dawliya ka soo qabtay, taariikh dheer la lahaa. Waxaa muhiima in shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay fahmaan xisbiga Kulmiye ee maanta jira ama afartii sannadood ee Madaxweyne Muuse Biixi kursiga ku fadhiyey jiraa inaanu la mid ahayn xisbigii Kulmiye ee hore loo yaqaanay. Waa xisbi hagafa, xisbi hagafina wuxuu dhalaa xukuumad hagafa oo tayo iyo talo iyo tamar daran. Waxaa laysku raacay oo aqlabiyadda shacabweynuhu ay maanta taagan yihiin inay tahay xukuumaddii ugu liidatay intii Somaliland jirtay. Maxaa markaa ugu wacan xisbigu inuu heerkaa iyo ilaa intaa hoos u dhaco? Waxaa ugu wacan nin keliya xisbiga wax kastaba ka ah, hogaamiya ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkaasi arrimihiisu waxa weeyaan waa goldaloolo iyo gef iyo golokafuul. Meelo fara badan wuxuu ka mathaalaa, aad mooddaa dhoobadooda in meel laga wada qaaday ninkii odayga ahaa ee Maraykan berigii dhoweyd laga riday ee Donald Trump. Meelo fara badan oo ay dee golokafuulka iyo gefka sidaa Donald Trump markuu doono iyo saacadduu doono wuxuu doono iskaga hadlaa, wuxuu doono Twitterka, kani Twitterkii un baanu habeenbarhka wax ku qorin, laakiin sida kale waxyaabo badan bay iska shaabahaan. Waxa kaloo ay iska shaabahaan Donald Trump dee waxaa lagu yiqiinay nin aargoosiga iyo ciil qabo oo aan dadka cafiyin, halkaana iskaga mid bay yihiin. Markuu ninka caynkaasi hogaaminayo, waxaa tusaale ka dhigataan markii shacabku ay doorteen, halkuu ka mahad celin lahaa ee isu soo hortaagi lahaa dadkii bacadka u taagnaa, wuxuu isla soo taagay fartii aad madaxweyne igaga dhigateen iyaad eedeen. Waxa weeyaan kolleyba hadallada caynkaasa ee gafkii anigu habeenkaa waa naxay, galabtaa waa naxayoo afka kugo baan idhi, bal maxaa ka yeedhsiiyey hadalkaagu? Marmar buu cunsur kugu noqdaa, cunsur buu yaboobsaday. Waayo maanta haddaad shacabka weydiisid ka warran xukuumaddan, waxay ku odhanayaan dee waxa weeyaan waa mid la eeday, waa mid aan la mahadin, fartayadii baanu eednay. Waxaan ku soo noqonayaa oo kale sababaha xisbiga Kulmiye aan uga baxay. Markii nin keligii taladii yeeshay ee tala wadaag iyo arrin iyo wax isugeygeyni ay meeshii ka baxday, markii rukumadii iyo sayskii xisbigu ku fadhiyey madaxweynuhu gacantiisa ku burburiyey, markii wada lahaanshihii xisbiga uu daaqadda ka baxay, markii dadkii soo saaray ee u codeeyey ee xisbiga u ololeeyey aflagaado xukuumadda iyo xisbiga ka imanaysa, dagaal xarbal baarid, mid qabow iyo mid kulul, mid ganacsi, mid siyaasadeed, ilaa sagxadda shaqaalihii yaryaraa ee dowladda ay gaadhay, markii madaxdii istidhi wax isu geeyo dadka aslaaxa ka shaqeeya, uu ka mid yahay guddoomiyaha guurtidu Saleebaan Maxamuud Aadan, xurmo iyo xishmad la siin waayey, ayaa horta ay noo muuqatay in madaxweynahani dagaal gaara uu ku wado constituency-ga yagii ama deegaanka yagii.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV, Hargeysa.